Ciidamada badda Puntland ayaa xeebta Boosaaso ka soo qabtay dooni la sheegay inay sidee hub sharci daraa. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso inooga soo diray Axmed Shimaali.
Ciidamada badda Puntland ee PMPF ayaa xalay xilli dambe gacanta ku dhigay hub si sharci darro ah lagu soo gelinayay Puntland. Hubkan oo ay siday dooni ka timid dalka Yemen ayaa laga dejiyey xeebta Boosaaso. Ciidamada badda ayaa dekada Boosaaso kusoo bandhigay qayb ka mid ah hubkii ay qabteen iyo doonidii siday hubka. Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Xasan oo ka tirsan ciidamada badda Puntland ayaa warbaahinta uga warbixiyey noocyada hubka ay qabteen.
Waxaan u sheegaynaa bahda meediyaha inaan soo qabannay doon magaceeda la yidhaaha Alfurqaan oo ka soo qabannay bariga Boosaaso, Mareero, oo u jirta 9 kilomitir magaalada Boosaaso dhinaca bariga. Timeka wax la qabtay waxa weeye 5:45 AM. Waxaan soo qabannay hub isugu jira dhashiika, BKM, AK 43 iyo bastoolado iyo rasaas iyo silisyada qolyaha dhashiikaha lagu xiro. Sida aad u arkayseen, iyadoo laga dejinayo doonta Alfurqaan iyo haddeerba gaadiidka ay ku raran yihiin oo idin hortaagan. Hubku waa ka badnaa, laba qaybood buu ahaa. Qaybtaani waa qaybtii badda saarayd oo doontu la cararto aanu ciidamadeenna badda PMPF ay qabatay. Qaybtii dhulka lagu dejiyena waxaa qabtay booliiska Puntland qaybta bari ee Boosaaso. Haddana qalabkii iyadu yaallaa qaybaha dhiman oo ay dhulka oolaa.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.